Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee halkan ku sugan oo madaxweynaha Somaliland ee maanta xilka la wareegaya, Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan wufuudda Somaliland, saaxiibka dalalka ah iyo ururada ee goobta ku sugan, qof walba darajadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed baan ku salaamayaa. Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan, gudo iyo dibadba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland waa maalin qiimo leh oo taariikhdeeda ku yeelan doonta baal dahaba. Waa maalin ka mida maalmaha Somaliland ay ku xaqiijisay ummadda Somaliland dhibaato kasta oo timaada iyo wax kasta oo ka hor yimaada inaanay ka leexinayn oo aanay lumin aragtideeda ah in ay dalka Somaliland uu noqdo dal la soo noqday xorriyadiisii 1960kii uu ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Waa maalin ka midba maalmaha xaqiijinaysa. Waxay ku xaqiijinaysaa maanta, waxay muujisay inay tahay dal ku dhaqmaya dimuqraadiyadda, tala wadaagle, is-ogol, wax kastoo ay tartamaan iyo wax kastoo ay xuqaaba ay ka hormarinayaan dal shaksi, tu xisbi, tu reer, tu gobol, ay ka hormarinayaan dalka qaranka guud ee lagu dhisayo Somaliland iyo malana. Waa maalin ay xaqiijisay in ay muujisay Somaliland inay ogoshahay dadkeeda, shacabkii inay talada hayaan oo kolba qofkeedu lagu ogolayo oo loogu. Waa maalin ay xaqiijisay. Waa taasoo ku yaal dalalka Afrika inta badan. Maanta waxaynu xaqiijinay in aynu nahay oynu hogaaminayno dalal badan oo la aqoonsan yahay oo Afrika iyo adduunkaba ah inay yar tahay dal isku wareejiya madaxweynenimo iyadoo ay wada joogaan labadii isku mucaaradsanaa, madaxweynayaashii hore ugu mucaaradsanaa, ka imika ugu mucaaradsanaa, ka soo socdo. Waa tababar ay qaadatay oo ay caalamka intiisa badan bixiyey. Waxaa si gaara ugu xusayaa maanta ujeedada dhalinyarada u xaqiijinaya. Halkaa waxaa maanta ka soo duulay Baariis soo ku baahsan madaxweynaha Daahir Yeelaka. Labada nin ee maanta xafladda u dabaaldegaya isku wareejinaya waxay ahaayeen labadii ugu mucaaradsanaa, gudoomiyihii baarlamaanka iyo xisbiga Kulmiye madaxweyne ahaa Daahir ayuu Baariis ka soo duulay inuu xafladda ka qayb galo u hadlayo. Annaga oo faanfureyna wadada hore samaysay oo ay ka dambeejisay xisbiyada dimuqraadiyadda ku guuleysay afartan wadada waa maxaydaa. Maantana sidaa sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adigoo faraxsan, annaga heesiga isu wareejinaya. Waxaana noqon doontaa wadda dhalinyaradiina iminka joogta u noqota to aanan ka bari karin dadka siyaasadda soo gaaya. Waxaynu falaynaa waddo aan ciyaar aan dhalinyaro soo socotaa ka bari karin wax walba ugu horeysiiyo qaranimada Somaliland inaanu xaqiijinay. Walaalayaal, maanta sharaf bay tahay inaan horta taaganahay, aan taaganahay anigoo xilka wareejinayo. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladeeda, xaalad walba. Waxaan goobjoog ii sheegayaa waxaan u ahaa doorashooyin badan oo haddaan soo koobaan ka bilaabay tii Beledweyne oo Maxamed Xaashiyo Allah naxariistay ay ku tagtay Cabdiraxmaan Ciro, afar cod bay ku kala heleen. Guddoomiyihii shirkaasaan ahaa. Markii aan ku dhawaaqay natiijada, waxaa igu soo horkacay oo hambeeyey Maxamed Xaashi Cilmiga lagu dhawahay ahaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu horambiyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Odayaasha halkaas maanta waa iska faraxsanahay oo qarannimaan u faraxsanahay. Dee Cirana waa ninka maanta isaga magaciisa la badiyo waa ogolaanaya. Marka wuxuu ku wareejiyey, waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo oo ahaa markaa gudoomiye xilka ka tagayay Nasiibkoodaa ka helaysa taa markaasaanu soo qaadanay. Waxa ku xigay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali Tuurgoy meesha intuu joogay. Cabdiraxmaan Tuur baa laga helay, halkaa khilaaf baa ka dhashay. Waxa ku xigay inay tartamaan haddana ilaahay qadaray Riyaale iyo Siilaanyo. 80 baa laga helay nolol ku kala qoray Siilaanyo aad iyo aad u maqsanaa. Taariikhda hore xaggaasaan doodan mucaaradka ilaa Riyaale kale ila fagaara waa laga wasaro. Marka 2 sano waa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin in yar baan farfarno hadalna aan dhibaato kala lahayn, goobjoog baa laga wadaa. Waanu ogolaaday, waan ku nabadgalay. Waxaa ku xigay soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiska goobjoogaynu ku wadahay. Maalintaa runtii raggii ku mucaaradkaa Riyaale ninka haye waxaa bedeli jirayay habkii waayeelnimada iyo daljacaylnimada doonista. Khudbadiisii maalintaa uu ka kalwajeedayey uu soo taagay iyo xitaa berigaa weydkiisa ninkii sidaa ugu kacsanay khudbadii waxay ka dhashay maalinta runtii waxay noqotay tu lagu qaydo oo nin walba soo maro oo aan laga rabin. Aad iyo aad baa maalintaas sidaa samaysay keliya igu cusub oo aan maanta aan samaynaya kuwa waa samayn doona haddii aan casharkaa waxay barayaan qofka joogayaa khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa xataa dad wax tirsanayso inay keliya tahay qaranka oo loo socdo dhisaayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada ay xidhiidhisay ama aad adigu isku burtay ilanka loo qaadayo inaad gaarina, haddaad diido waxaad gurisay qarannimadiidii tii adigu socon dumisay. Marka waxaan leeyahay doorashada haddii wax la qadaray, haddii muranka yahay dadka si hoose khasaara leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadano qolada aynu dooranay. Waa bini aadmi ee guddiga doorasho haysa, waxbaa ka qaldami karaa, force majeure waxaanay qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaayo, maadaama aan nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Qofka hogaamiyaha iyo hogaamiyaha laga ilaaliyo ee ka talahaya waa inaanu lumin yoolka weyn ee qaranka dhismaayo. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay ilaahay waafajiyey iyo intii la talinaysay intuba in qaramada laga hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaaday, horena ballan qaaday, halkana waa laga dardaaray. Sababta anigu Cirow saa ma qofqoofo ma aqoonayso, halkan baa taagan, halkan baa fadhiyaa, wax kale waa qaraxshay qarandiskaas baan ku ciyaaraya waxyaalaha qabasay xaggaasna markay gaadho anigaa soo xidhayna anigu kulmiyo oo dhan. Taa waa bishaaro cusub. Intaa waxaa loo fadhiyaa aniga taariikhdayda ama geedi socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin. Aniga hore waayo anigu waxaan garaadsadeed haba qaaday markii isticmaalka laga ilaaliyay Afrika. Carruurnimadii waxaan ahaa dadkii dhagahooda iyo maskaxdooda ay ku beermay wixii wadamo ahaa ee isticmaalka lagu eryaayey ee laga hadlayay midnimada iyo Soomaali. Waxaa wixii ay akhriyayeen qoladii siyaasadteeda lixdankii joogtay dee malaha sanadaha maalinka kan warrada waaweyn waxaa intaan fadhiyeen gabayadii, hidii, dhaqankii, xorriyadda janna, xorriyadda, xorriyadda sidii waan carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu wadamada akhriyeynay qiimaha ay ahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hana qaadayeen ee iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd ee koonfur dhalay dhibaatooyinkeedu u horreeyey kuwa ay gaaray baan kamid ah. Halkan in badan baa fadhiyo da'deedii. Waxaa lahaa qoladii in badan oo ardayda saaxiibada kamid ah oo hebel iyo hebel aan u qorayna ay ku dhinteen jidka Xamar loo sii maro bariga oo halis badan ahaa, bahal qabaa'il ama cadaawad dad reerihii hoos yeelaya. Inta badan dadkaa waxaa laayay baabuurtii Iyagoo Itoobiya iyo Soomaaliya colaadii dhex martay riixi uu taagan yahay, ciidamada Itoobiya waarsanaya baabuurta dad badan lagu laayay, ardayda soo da'deeyo oo cid walba oo ku deganka Soomaaliya kala shanaad qaar Xamar degay, dad badan badan baa ku leh. Waxaa la ardayda tagta Xamar ee markii aanu tagay 5 cisho ka bacdi markaan isku tagay dhammaantooda Soomaaliya waxay ka tegey, aanu weli guriga wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hubeel aanu nolosheeda la seexnahay maanta nagu wado ee isweydiin jiray intaanu shaqo doonno sida xaafad Hargeysa wasaaradda tacliinta oo geeyno meesta waxaa mutaya oo dib 3 kilomitir intaanu xaggaa iyo xaggaa u odano kowda maalin isugu tegay waliyaa hooyahay. Rag bay dalka joogay qaar ugu dhegeysanaya dibadaha joogay Soomaaliya saabsan kuwa marka isku buuqaya ilaha xitaa ayaa dhahay dhibaatooyinka badan ee faraha badan kuwaas ugu fiiday dadkii kale aanu ahayn. Waxaana sidoo helay markaa anoo intaasoo walaalaga leh inaan ka mid noqdo saraakiishii abaabuleysay halgankii waisnaaye SNM aasaaskiisii iyo hogaamintiisiiba, inaan ka mid noqdo saraakiishii hawshaa loo xilsaaray. Wixii dhibaatada dalka dhacay maanta laga bilaabo waayo arag ahaa. Waxaana sidoo helay inaan ka mid noqdo intii yaray ee ka noolaatay saraakiisha aan weli kusoo gaadhay xorriyaddii iyo markii dalka lagala wareegay rajiimkii cadowga ahaa Siyaad Barre, raggii keliga ka soo gaaray ayaa ka mid ah ee goobtaa joogay. Waxaan ka ahaa oo nasiib u helay aniga rag badan iyo fartaysi inaan goobjoog u ahaa shirarkii waaweynaa ee Somaliland qabsatay, qaarnaan ka guddoomiye ahaa amaan madaxdii ka tagaysay maamul ka samaysay ka mid ahaa. Shirarkii ugu waaweynaa, kii Berbera, kii Burco, kii Boorama, kuwii Hargeysa, dhammaan khalad iyo sax wixii laga sameynayey raggii goobjoogga u ahaa ee aan u baahnayn meel ka akriyo ee goobjoogga ahaa ka mid ahaa. Nasiibada waxaa ahay in shacbiga Soomaaliya ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah oo fursad ii siiyeen inaan u adeego 7 sano tegey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaana halka caddeynaya shacbiga Somaliland xilkaa 7 sano ay dhigeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqliga iyo waqti iyo maal midnaba inaanan waxba kala harin oo ay isku sidkanaayeen noloshada taariikheed iyo Somaliland sida ay hadda uga shaqeeyey. Waxaan soo ogahay aad baa leeyahay hawl baa la rabaa inaanan wax badan oo igu sugayay aanan qabanin kuruufo jira awgeed. Taasi ma ahan habensho iyo kaleexleexsho aan ka weynay ee oo waxa duruufo keentay. Waxaan taa leeyahay ninka maanta dhimanayana taasoo kalaa sugaysa, wuxuu baahay baan garanayaa, taageeradan uu baahay baan garanayaa, waana baan garanayaa. Maanta shacabka intaasoo taariikha isoo maamusay xilkaa idhiibay, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranku ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto, aan saytaanu koriyo laga dardaarmaayo da'da ahay laga dardaarmayo. Maanta Soomaaliya waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso xilka wareejinteeda iyo madaxweyne kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorashada madaxweyne waxay ku dhaceen nabad in lagu kala wareegay xilka. Waa taariikh sugan ah ay Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waana si aanay helin dowlado badan oo dhaqaalo badan ama la ictiraafsan yahay. Qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa waddada ay mareen wadatashiga ah ay ku bedelayaan qof walba codkooda. Midna waan horta ka xariiqayaa: marka shacbiga Somaliland dhibaatooyin ku jiraan, canaantu waxay ku dhacdaa hogaanka siyaasiga ah. Ka madax dhaqameedkaa lama canaanto, ka madaxa diintaa lama canaanto, madaxda baacintarka lama canaanto, qalimeedka akaademiga lama canaanto. Wax walba waxa la saaraa qofka xilka siyaasadda haya walbow oo dowladda ugu sameeyey. Laakiin waxa hubaana dadka siyaasadda hayaa inay yihiin Dadka had iyo jeer ugu nugul in Somaliland wax yeelada dhexdooda kaga timaada ee iska dhowra ee qof walba eegayo jaraa'id, TikTok, raadiyo, gabayaa, heesaa, dhammaantood waxaa la maqlaa waa siyaasi oo inta kale way wanaagsan yihiin. Taasina sax maaha. Waxaa weeya qof kastoo siyaasi oo mas'uul waxba u dari kara, laakiin inuu ku dadaalayo dal kasta ha haye inuu dalka hoggaaminaya halka wanaagsan gaarsiiyo, laakiin dadka safray waaya Somaliland waxaan ka horeynayaa taa isku afbarteen inay sii wadaan. Mudane madaxweynuhu, haddii intaa koobe arrintan aan dhaafo, waxaan leeyahay inaan halkan waxyar ka muujiyo xukuumadda xukuumadda sida u shaqaysa. Horta waxaan mahadnaqayaa oo aad iyo aad inoo caawiyey oo nala shaqeeyey xisbiyadii mucaaridka ahaayoo dhan, wadaayo ururada magaalada xisbiga kusoo baxayo, aad iyo aad baa noo caawisay. Waayo dad badan oo kulmiyaa ama dadka mucaaridka waxay muxuu uga jeeda waa runtii waxa sheegaya gaariga haddaan dhigto muraayada hore aan xalka kuga socdaa ka arkaynin, dee jarmal ka dhigaysa ood ka sheekeynaysa. Waxay tiriyeen mucaaradad qaranno ah haska kulaato daba hadday qaato, laakiin qaranka iyada musameyna ama dhibaatada soo socota iyaga sii qaybinayay. Marka qolyaha Kulmiye shacabka in badan muxuu markaa mucaaridka u ammaanaya? War haddaanay jaalkuwa dadii dowladda la tegin, waxaa laga yaabaa Soomaaliya ay ahayn waxaana mucaaradayeen waxay sameeyeen waxa u qaadanayaa inay waddanka ku tiirsan. Waxyaalo badan oo yaro dheeraad waa jira, waayo xoogaa Ilaahay waxaa lahayn, waayo waxa lagu lagu. Marka waxaasi ma aha ee mucaaridka waxaa loo sameeyey inuu qofka xilhaya toosiyo, laakiin midda shardiga waxaad toosinaysaa inay aadaab iyo asluub iyo islaax tahay ee aanay ahayn sida qoladaas leeyahay baasha dimuqraadiyadda la baray, turaan la'aan, dhaqan la'aan, diin la'aan, waxaad wada ku qaad. Taasi mucaarad maaha. Wixii hore laga qadamay iyo wixii hore waxaa sameeyey dabashaan raacay oo mucaaridkeena dowladda muxaafidkooda dowladda ha noqdo laba istoosinaya oo iswaaninaya ee wixii laga gogoobay dhinac walba ay ku korro oo ay raacdo laga haysan. Taana waxaan leeyahay madaxweyne cusub, waxaan leeyahay gartaada waxaa qaadaya nin kula garanaya labadaba. Soomaalida waxaa tidahdaa gartayda ninka laba dumar qabaa, nin laba dumar qaba kala gartayda geli maayo. Xaaji adna mucaarad waa soo martay, kuwa waa mudaahay, haddana muxaafid baad noqonaysaa. Adna mucaarad waa kula hakuuro, haddana muxaafid baa ka tegaya. Gartayda cid kale qaadi mayso, labadaba iyagaa soo ahayn ha ka welwel taana haddii la yidhaahdo. Xukuumadday see u shaqaysa? Horta haddii xukuumadda doonaya inay socoto, waxaa ugu horreeya inay heshaa waa dhaqaale. Dhaqaalaheedu wuu kooban yahay, waa cashuuraha kastamada qura kaana baa kuma horumaro. Hase yeeshee dadaalka la sameeyey anoo ugu mahadnaqayo xukuumaddii ama shaqaynaysay, markii aanu dalka qabanay 3 sano ka bacdi, waxaa soo baxaya tirooyinka soo socda. Dhaqaalaha dalka ee guud waxa uu kordhay 56%. Sababtuna gudaha maynaan helin, dahabna uu yaalaayo waynu qaban garan weynay ama waynu qaadan kari weynay, laakiin markii kastamada ka soo baxay waanu ku dadaalay halka ugu habboon in la gaarsiiyo. Qofka Somalilandka Somalilandka intii u dhexaysay 18 iyo 23-kii 16% ayuu dhaqaalaha qofku kordhay oo tiradii lahayd. Taasi waxay ku timi inaga oo kantaroolay ama aada u xajinay in aynu ka ilaalino sicir bararka, inaana lacag dheeraada suuqa gelin. Taasina waxay keentay in shilinka Somalilandka uu muddo dheer sicir barar 10-ka aan dhaafin inuu ka hooseeyo mooye, taasoo dalalka Geeska Afrika uu joogay ee lacagtale aynu ka hooseynay. Waxaa kaloo taasi tartay in aanu dhaqaaqin shilinka Somaliland muddo 5 sannadood oo ku ciyaarayay 80 agaarkiisa. Waxaana ku timid oo ku ammaanayaa dadkii ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda Oo u horreeyay Doctor Sacad inay kantarooleen oo aada iyo aada u ilaaliyeen habka dhaqaalaha ee suuqa. Qoladayada kale oo dad badan kormeerada lagu jirayna kormeerada waa kay qaataan. Waxay ku laga gashay waanu ka qaadanay wasiirka maaliyadda qorshuhu amarkaanu qaadanay, mana gacan geliya, waanaan jirin. Taasi wuxuu bedelaa shilinka Somaliland iyo wada qabtay. Waxaa ku xigaa dhaqaalaha ganacsiga ayaa ka soo qaada oo aada kala daadsanaa. Ganacsiga dhibaato gaara laga haysata. Waxaa abuurmay shirkado ka xoog waaweyn xukuumadda dhaqaale ahaan. Hadduu qofku dhaqaale badan hayaana, awoodda kale ee maqalkana dadku dhaqaale way fududahay. Annaga oo kuwaa aada iyo aada ugu daalay inaanu ahaano heshiis oo xalig dabacsan kula shaqeynay, iyaguna waan raacnay qorshayaasha dhaqaalayahanada wasaaradda joogay ay fulinayaan. Waxa dhaqaalaha uu kordheeyey ganacsiga, lacagta wax la dhoofiyo iyo waxa soo dejiyo marka la isu ilaaliyaan, waxa kordheeyay walaa dhaqaalaha inaga soo galo dhaqaalaha tooska ah oo talabaada ilaalisay. Tan saddexaad waxay uga hadlaqaynaa ood ka warramaysaa laba qodob. Waa wasiir wasaaradda maaliyadda sida lagu aqoonsan tahay, xisaabiyaha guud oo waaxda ugu adag ah oo kantaroola wasaaradda maaliyadda. Haddii ay dhaafaan maaliyaddii wasaaradda ama cid, waa inuu ahaadaa xisaabiyaha guud mid hawshaa ka soo bixi kara oo adkaysigeeda iyo qoyskeeda leh, iyo hantidhawraha oo inta badan badiya toosintiiyo control. Dad badan baa weydiiya marinkaan waxba ka qabtay musuqmaasuqa iyo hawsha iyo hantidhawraha. Waxaa u badan ee waxaase aragay u muuqanayo budgetkeenu marka uu hantidhawruhu weero way yar tahay howlaha ka soo baxa hantidhowrku ciqaabaad fara badan laba sababood. Wasaaradda oo yar saaran oo la isku ilaaliyo. Laba, dadka hawlaha wasaaradaha qabanaya waa dad wada cusub oo aan la barin badankooda hawlaha maaliyadda. Waan ka nasiib badan tahay dowladda hore macaanida. Dadka iminka 40 jir, 50 jir noqonaya howlaha qabanaya waa dad jaamacada kasoo baxo, loo yaqaana. Laakiin markii hore ku dowladda hore ka shaqeynayay qofde ah hore hore shaqada yaqaanaya ayaa ku dhagaa dowladda ka horeysa. Anigu waan ka nasiib badanaa Axmed Siilaanyo oo dad dhalinyarada waa soo maray. Axmed Siilaanyo ka nasiib badanaa Riyaale oo waqtigeedu jaamacadaha kasoo baxayna shaqaynaya. Sidaasuu isu bedelaya horumarka dhaqaalaha dalka. Waa inay taasna aada iyo aada loogu fiirsada. Kobaca dhaqaalaha guud ahaan way kordhay oo waxay 56%. Maxaa sababay? Waxaan u hadlaqayaa shirkadda DP World Sudan oo leeyahay. Waxaan aada iyo aada uga hadlaqaynaa iyagaa u horreeyay kobaca dhaqaalaha ee Somaliland, waayo inaga oo aan ciido inagu aaminin in la maalgeliyo Somaliland dhaqaale ballaaran ayaa DP World oo madaxweyne maanta fadhiyo Suudaan hogaamiye waxay ku dhiiratay inay caalamku la socoto meesha aan la ictiraafsanayn ee lacagta lagu leeyahay inay geeyaan 400 oo milyan oo casriyeyn dekada Berbera. Maalintaasuu caalamku ogaaday Somaliland waxay tahay in aaminay in kale ay tahay oo dad badan soo dabagaleen. DP World tallaabada ay qaaday. Kobaca dhaqaale wuxuu ka socdaa oo maalinta badan dhaafin waa dowladaha la saaxiibkaa Somaliland ee maanta halkaa fadhiya oo ugu horeeyaan lacagta intay bixiyaan. Dowlad badan baa bixiya, laakiin waxaan gaar uga dowladda UK iyo dowladda USA iyo oo bixiyo dhaqaalo badan oo danaheeda aas-aasigaa laga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dadka nugul, barakacayaasha. Intuba dhaqaalaha ku baxa oo malaayiina waxa ay laga bixiyo dowladda saaxiibka hore ay ka mid tahay UK, USA, EU ama iyagoo dhan isu geeyo dad badan oo khayriya oo caalamka kamida iyo dowladaha kamida iyo gaarka adduunka. Iyaga waa lagu hadlaqaya, waana meelaha u baahan lacagta ay ina siiyaan inay wax ka saxaan. Maxay ka saxayaan? Lacagta lana siiyaa maaha tu toosa oo dowladda lagu wareejiyo. Weli waxay nala mucaamalaan dowlad Aan ismaamuli karin. Waxaa inoo sacbaya foorka iyo dimuqraadiya xasalinaya ayay qolooyinkaa ina caawiyaan. Waxaan leeyahay, waa Somaliland maanta ma aha dowlad si dadban loo siiyo. 34-kaa sano waxay muujsan tahay inay dowlad ismaamusho tahay. Waxa la maamulo waxa ugu adag doorashooyinka. Intaas soo doorasho ayaanu galnay oo ah dantayada isuga tusayna doorashada inayna tixgeliyaan dowlado kale. Dantayda waa haddaan Somaliland nahay tana wadaagga iyo inay isku tashano. Waxaanu u soo jeedinaynaa inaan maan ahayn dowlad aan si dad wax loo siinaya dhaqaalaha bixisaa. Wuxuu qiimo yeelanayaa marka inta ka dhiman oo ah in Somaliland si toosa wax loo siiyo oo lagu abaalmariyo si ay u shaqaysanayso ee aan dhaha laga qabsana qoladana fureeya iyagoo waxaas oo dhan. Waxyaalaha la qabtay waxa ugu mudan si walba dhaqaalaha oo badan oo kala geli maayo. Waxaa ka mid ah infrastructure, waa wadooyinka iyo dekedaha. Buuggii Somaliland ee la soo saaray sanadkan akhirkiisana way ku qoran tahay. Wadooyinka la soo saaray 790,000 oo kilomitir oo wadada la saaray ayaa laga dhisay intii aan joogo. Waxaa laga dhisay 294 wado oo aan daamurka gaarsiin dalka oo dhan. 11 bridge, 128 buundo. Buundada iyo maxaa u kala qaaday baalka bridge? Bridgeku waa kalaamiga dhulka sareeya, buundooyinku waa kuwa biyo hoos maraan ee aan bridge ahayn, iyo kuwa la yidhaahdo culverts 167, kuwa ah biyaha dul maraan ee sibilka ah. Marka dalka loo eego, marka dalkeena laftiisa loo yeelana, in ka badan baa lanaga sugaya dowladda joogta iyo soo socota iyo kuwii hore intay qabteenba. Dhaqaalaha waxba kusii waraamaayo. Waxa la yidhaahdo bulshada, adeega bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, mid walba telekoonka ay ku dhacay haddaynu isla eegno. Meesha la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada, boqolkiiba waxay leedahay, waxay kortay lacag miisaaniyadeedu ku dhowaad laba goor. Mathalan, dugsiyada dhisay intaan joognay xukuumadda waxa weeye 1213 iskuul oo isugu jira qaar cusub, qaar la dayactiray iyo qaar la ballaariyey. 135% ayay kordheen dhismaha dugsiyada aan dhisay, iyagoo telekoonada buugga furan tahay. Markhaatida mucaaradkan fadhiya war naga soo eega meel tuulada intaanu qabanay. 170, 170% ayaa la kordhiyey tirada macallimiinta iskuullada oo la qaray weli fiican loo qoray. 170% baa la kordhiyey. 52% ayaa la kordhiyey tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe. Maanta tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland waa 406,360 arday. 66% ayaa la kordhiyey ardayda ku jirta dugsiyada sare. Tirada ardayda dugsiyada sare ku jirta maanta Somaliland waa 88,705 arday. Tacliinta sare miisaaniyadeeda waa la bilaabay si loogu helo maamul weyn oo wada gaaro jaamacadaha faraha badan, tayadooda loo wanaajiya. Tacliinta intaana ka bixin, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dowladda Ethiopia, ta dhexe iyo ta deegaanka Soomaalida.
Waxay noo waa dowladda quwa ee caalamka ee noo ogolaatay tiro ka badan dhowr kun oo Somaliland oo nooc walba aqoonta tu injineer jaamacadaha oo dhanbe ciidan oo dhanbe ee inoo soo tababaran dhammaan ardayda dhowrkaa kuna sifa bilaasha oo ay lacag laga qaadin oo ardaydooda laga ayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo tan dowladda kan deegaankuba ay inoogu aad iyo aad baynu ugu mahadnaqayna. Waa dowladda kuwa intaas ka suurta gashay. Dowladda dhexaa uu fadhiyaa madaxweynihii waa dee maalinba awbaa dhaafnay in badan baa deegaanka Somaliland ay ka caawinaysaa tacliin iyo horumar. Idin walaashii markii aanu dee xaalkuina xumaaday waa gaareeyay, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Adiga madaxweynaha imantuuna kuwa hore hooyada wixii aa haysay inoo wada qaybsatay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa taliyo dheeraad. Wasaaradda caafimaadka ku dheeraan maayo, 100% baa laga bilaabay miisaaniyadeeda. Waxaa la dhisay 152 xarumood oo caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Waxaa la dhisay 17 cusbitaal oo referral oo ah kuwa gobollada. Waxaa macallimiinta, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha wasaaradda, weli dhakhaatiirta u badan waa la bilaabay. Layaabkaana dhakhaatiirtu inay tababaro lacag badan iyo kharash badan waqti u baahan tahay. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa inay dowladda Itoobiya boqolaal dhakhaatiir noo soo tababartay oo ilaa iyo master ah, iminkana dhakhaatiir darajada saddexaada iyo ilaa 50 arday PhD ayaa hadda ku maqan yihiin Itoobiya waxbarashada. Biyaha 45% baa la gaarsiiyey magaalooyinka iyo miyigaba. Waxaa la qoday 154 ceelo dhaadheer. Waxaa la qoday 122 dhaam ayaa la sameeyey oo biyo heshiina. Waayo waa laga guday ceelasha dhaadheer, kharashkooda iyo waqtiga qaadanayaan. Waxaa ka wanaagsanay in la qabto dhaaman waaweyn. Dhammaan goboladana waxaa laga qoday dhaamo waaweyn oo biyo xidheen oo aan ahayn kuwa yaryar ee laga yaabaa inay 6 bilood oo biyo la'aan ah oo abaar ay hayn karaan ilaa 300 oo deegaan walbaba iyo xooluhu loo dheer baran karaa marka loo yaqaano. Wixii kale horumar waxba taagi maayo, ku wanaagsan maayo taagayada waxba maanaan hakran wixii qaranaysa. Annaga oo la kulannay dhibaatooyin badan oo COVID ka mid yahay, oo duufaanta ay ka mid tahay, oo ay ka mid yahay colaado badan oo Soomaaliya lagu soo qaadan badan jira. Intaa waxaan laa fadhiyaa hawsha loogu culus ee Ilaahay kala siiyey ku faani mayne. Somaliland xilka aanu helnay Ilaahayna karsiiyey ee shacbiga Somaliland nala qabtay oo naga mahadnaqayno, ee mucaaridkuna nala qabtay waa naga mahadnaqaynaa, oonu adduunka maanta dheer baynu ku wafaanaynaa. Waa shantii doorasho ee aynu qabanay muddadii aan ka kahay, laba isa saaran oo ah baarlamaanka iyo dowlaha hoose, laba isa saaran oo xisbiyo iyo madaxtooyaha, iyo tii doorashadii ay ururku soo baxayeen oo mid walba xadaafiinteeda iyo hawsheeda aan ahayd. Waa guul Ilaahay gaarsiiyey. Dhaqaalaha ku baxa labada doorasho waa 40 milyan toos u baxay ee ahayd aa loo wareejiyey qoladii ahaa doorashooyinka. 40-kaa milyan 85% wuxuu ku baxay cashuurtii aad bixisay haddaad Somaliland tihiin. Mar walba taageeradaasi kamay badnayn 15% laba doorasho toona. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta nin kasta u cadowga Somaliland aynu ka bixinay markaynu doorashada ka fulay. Maantana nin kasta oo cadowga oo Somaliland soo taray aynu tusinay Somaliland inaan loo badan magaalo celcelin. Markaynu shantaa doorasho fulinay inay jirtaa maantana doorashada ka sameeyo. Arrimaha dibadda intii aan joognay Annaga intii hore xoogaa waxay dowlad walba tii iga horreysay ee Silaanyo Kulmiye anagu ahayd, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliyo Cigaal ahayd, iyo tii Riyaalo qura ahayd, inta goobjoog ahayd, xogaa baanu ahayd iyo waxay tahay. Waxaanu ka guurnay markaan dib u eegnay intii aan la macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagneyd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayo dalka oo dhan, gabagii uu tiriyo Timacadde markuu marayay kala bari weedhay uu berigaa Timacadde yidhi halkay xalay ka taagnay ayay maanta ka taagan tahay. Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaana jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax banaan oo ay si mutadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta xalay ku joogo Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kale daaqada ka tuuray ee dadkooda ka leexay ee isticmaalkii diidaanu ahay, dugdadaanu ahay, marti soo dowlad marti soo gashay mayhi duqaydii Xamare, dekadii iyo kursigii baarlamaanka Xamar baa leh, Berbera daadka hor qaado dowladda ku leeyahay duqaydii baarlamaanka dooda ayaa ka yaaba leh. Dib haloo eego oo dardaara. Waxaan leeyahay arrintaa yaana oday duufa waa loo ilaa maanta tii la taagan. Waxaan leeyahay oo inta wala goobjoog u ahay Axmed Siilaanyo dowladdiisii oon Kulmiye ahay, waxaa halkan maanta ila jooga markhaati ila ah Fatxu Cali Waraab arkaya Cirra u jooga iyo aniga iyo Faysal oo xisbiyada madaxweyne markaa ahayd dowladdii Siilaanyo iyo Axmed Siilaanyo kasta hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye shirkii aanu Ankara ku qabanay, doodii ka dhacday Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariista, inuu sida wiil Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimanka halkaa joogay, Xasan Sheekh ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramay 25 daqiiqo Axmed Siilaanyo hadlay. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh waa kacay, wuxuu yidhi: "Waan ku raacsanahay Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay dhona walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lugnay la kala go'o kala la qaatay." Dhammaantood kalawshada maanta waanu diidnay. Saddex goobjoogana ku ahay 12 shir oo dhacay 9-kaa sannadood, midna natiijo laga helin, kamay galaabay la istaagay, la iska horfadhiyey kala dhulka Soomaali iyagoo ka go'an oo anagu ka garbeelana. Anigu waxaan leeyahay oo ku taageerayaa Riyaale, madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib looga horfadhiistaa inuu yahay waqti weys oo aanay waxba ka soo baxayn. Iyaguna way ka dagaalamayaan Soomaaliya. Waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonta Soomaaliya dagaalka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa kamida Soomaaliya. Markaa labadaa hadaa kala duwan hadal ku heshiin maayaan. Waxaa qura lagu heli karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shar caalami ah oo arrintaa lagu qaado si loo horumariyay. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii aan oray xukuumadda iyadii waxaanu qabanayno iyo dardaaranka aan dowladda usoo jeedin soo socoto. Waynu ogolahay haddii hore waxba saaka saddex shay bay waxaan ka sheegeen waxaan soo ku hadlay saddex wadaa ka jira. Waxaa Ilaahay waagiya oo qof walba Soomaaliya la farxaya saddexdaa wada maanta hadduu dhacay caalamiga inuu kuugu wanaagsan kaa ay maanta fadhiyo Soomaaliya isku wareegaysa. Raaskambooni waxaa isku dayay ciidanka Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacada ay saaka sheegeen, Faysal Rumi iyo BBC labada waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo loo waxyeelay dalka haya Axmed Madoobe oo ninka reer Soomaaliya lagu aqoonaya weligaas lagama hadlayo Soomaaliya kuwa kala joogo inaga lagu sheegay Raaskambooni isku haysta. Warka labaad waxa xalka soo daayay Erdogan labada gacmood haya, xaggana Abiy, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar haduu hoysee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo Waxa la yidhaahdo confidence building, in la dhiso, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeeyaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hayana loo ilaaliyo guddiyada dambe samayn doona ee farsamada. Halkaana waxa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaa soo saxeexay ama ka wakiila dowladda Itoobiya ay laba shay isweydaarsato. Somaliland waxay maanta waa ictiraaf, waa ummad hooyadeedii ay qaadatay, weli tallaabo ay qaado wadada ka saxsoo ilaa maanta ahayd, waana waxa mudada kooda. Itoobiya waxaa u daran inay badasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Itoobiya iyo Somaliland tusaa inaad dekadaha Berbera, dekada ciidankiiba aad doonaya adeegsanaan oo kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka samaysa arrintaas. Maanta af walba Somaliland waa laga hadlay, af 200 dowladood ku jira, cid waliba maanta waxay u tahay waxa kaasi Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda dagaalkeedu ku jira. Annaga waxaa naga dhigay labada dowladoo jaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya ka dhex maraya, waxba anaga lagu yimi tala raadsanaya, laakiin waxaa ogahay inta laga qabsanayo Raaskambooni Puntland ay ka maqan tahay oo laga arkayay waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda cadaawadeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanin Somaliland ka bilaabanaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland taaniga ee Somaliland. Dee xilkaa wajiga haddana yar dheeraada taalo waa cirra ugu dhameeya 7 sano oo aanan dee si aana waxba ismuujinaya caqabadayna hortaagan qaranmaa ka dhahay caqabadaha badan hortaagan Somaliland. Intaasi waa barwaaqadii iyo maanshacladii laga oran mayno, laakiin waxaa leedahay carqaladaha aan cirroorkeeda iyo dowladda hormariyay ee inuu horyaala inaynu ka midaysaana aynu u baahannahay inaan soo qaado. Ka wareeya waa aqoonsi caalamiga ah oo ku yaqaano ka hadlimaayo. Dhibaatada kale ee aynu hoos u leenahay innagu Soomaaliya dhexdeeda, halkana waa laga magacaabay laba cududood baa isku haysta maamulka dalka iyo siyaasadda. Waa dimuqraadiyadda oo tala wadaaga oo dastuurkeena aynu ku qaadanay iyo qabiilka oo dhaqankeedu ku asaasay, qalbigeedu ku wada qoran yahay. Intaanu jiray waxaan isqaadsiinaa qabyaaladu ha dhacdo, qabyaalada ha ka baxo, waabay sii kartaaba. Ayaan daro intii qabyaalada farsamadeeda taqaanay ee ku wada noolay ee ku coleeyay way gowriyeen, way socdeen. Carruurtii oo TikTok bahashooda inoo soo martay, isgaarsiinta casriga oo TikTok inoo soo martay, oo kii waalaa iyo cunugii yaraa iyo qofbaa wuxuu hadlayo inuu xoog galayay, wax alla iyo wuxuu doonayo ku hadlaayo, uu haddana qabiilkiisa ku hadlaayo. War bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama washman ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxo oranaya, markuu iska yar farxo wuxuu oranaya: annagoo reer haddaan noo quburo daawata dhacda ala yaabro cirkeeda ku garoobin. Markaasaa dalkiiba geliyana reer dhaxlay waxay u maqashay oo yaa yidhi dee waa dareen oo kuma ahaa horta miyir qabaa. Waxaan ka xumahay waxaa cidda hadda dadka qaadanaya waa dadkii talaqabeenka ahaa, waa dadkii xishoon jiray, waa dadka ugu nugul in dadka culoobo. Ilaahay ugu noqonaya labka oo dhan, libaaxa, quraanjada, waxa labo waa aggressive, waxbay dilaan, waxay burburiyaan, waxa ma dhaqaan. Ragga markaas ugu nugul waxa wax dhaqa ee caalamka iyo xoolaha nool iyo xayawaan cid walba waa dhediga, waa dumarka, iyagaa xishooda. Inin kastoo laga fadhiya marka la iscaayo waa ninkeedii, waa adeegii halkii, waa dumaashkii kacaya, labada midna ka gudahiyo. Marka waa dadka ugu nugul in la helo dhexdeeda baa ka dhacdo, iyaga baa la garaacay TikTok loo dhiibay, waa ay maree baa lagu soo baxay.
Haddaan Somaliland iyo Soomaaliya soo jeedina rag weli way dhisna, Ilaahay waa abuuraa masjidka uga waayo waana dhulka. Waxaan ka codsanaya dhammaan hablaha Soomaaliya iyo Soomaaliyaba inay ka fogaadaan cayada iyo waxa ka socota TikTok. Walaala qaaliya ahyeelay halkaa ahyeelaya. Ka ku xigta caqabada ku dheeraanaya waa maxay? Waa xabar iyo faragelinta qaawiya ku haysta iyo xuduudaha dagaalada ay ka sameynayso. Caqabada saddexaad waa dhaqaalaha, waa ka hadlay. Dadku inaa ka wareysta Somaliland waxaa leeyahay rag eedaa raggaa laga jeedinaya intooda badan saacadaha ay shaqeeyaan waa saacadayn. Raggii da'da ahaa gudaha usoo dhimanaayo wuxuu galaa waxaan waxba laga helay. Maxaa la yidhi? Reer maxay sameeyeen? Wallahi waxay yidhahdeen waa lagu jawaabay waa reer islaamka carruurta lama haysaa. Haddaad shaqaha kala shaqaysaa waa wax soo saar, ragga wax soo saara. Ilaahay wuxuu siiyey oo ka daayo waqtiga walaayo kaalmada la siiyey iyo baryo ay dadka kula joognaa gulnimo ay ku qaadeen weligeed ku gudbaan. Taana wax faraya dhaqaalaha ilaahay aqoontiga noogu maraya waxba kama hadlayay. Shaqalaanta dhalinyarada, haddii dadka waaweyn waxu yidhaahdo oo ka wada talada la helo oo la shaqeyn ba shaqeyni karaa. Ma jiro adduunka cid dadka iyo ciidamada suurtood ku soo saarta dibadda kale sidaa loogu taliyo. Caqabada saddexaad way bulshada haysataa waxbarashada iyo caafimaadka waa laga dadaalay, aqoonyahan badan baa ka dadaalay, tujaar baa ka dadaashay, laakiin haddana weli tayadii caalamka maynaan gaarin. Sanadkii malaayiin badan oo naga baxa Indiya, Etoobiya, Carabta dhakhtarada haweenooda hal ra'yo ay muddo maskaxdeeda qofka hadduu bukodo aamin lahaa dhakhaatiirta naga joogo. Waxaan hubaa oo xubaa u ahay dhalinyadeeda soo baxday dhibaatooyinkii Covidka iyo oo inagu dhacay 90% inay guteen oy qaban karaan waxa dibadda loo kuway dhalinyaradooda soo baxday ee dhakhaatiirtii. Caqliyada hortooda waxay waa dadka yahay meel ka yimid kuwa oo ku naxayn oo aqoon oo aan garantii dacwo karin oo Indiya jooga oo waddanka jooga ayaa ka faa'iidaynaysaa. Kii Hargeysa jooga waad ka baxsan tahay. Waa inaad wax loo iyo ducaa dibadda waa waaxyo way ku dhakhaatiirta dhulka. Ma aha inaan ammaanayo, waa hubaalo. Halkaa wuxuu lagu qoro xaggaa laga qora malaayiin baa ku baxay inaan wado. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn haysta isbeddelka cimilada. Taa waa laga wacyi qabaa. Laba qodob baa ka odhanaya. Cimiladu ma soo noqonayso, isbedesha. Marka hore waa in la qabsanaa oo dadkeena barnaa. Waa waxaan leeyahay jira abaaraa dhacay iyo kulayl iyo hadda meelaadka sida lagu noolaa waynu keenaa. Ta labaad, hantideena dhaqaalaha guud ee cid loola haysto, taajirka lacagta badan xaajiyada iyo kan faqiirka isku sheegaya waxaya way u heli kartaa dhaqaala heer qarada say uga kala lahayd dhibaatooyinka waaweyn ee inoo geysato ee biyo-la'aantu kamid tahay ee xoolaheena qaranka oo yaraanaya sida ka duwan sidii si hore way u heli kartaa xoolahe. Taana waxay waa in xoog wada saarno. Waa bilow dowladda soo socotana waa rabaa inay tahay xeer iyo wixii caqli lahaa taana aynu ku wada tashano. Maa waxay tahay dhibaatooyinka marka waayaan waxaa ugu weyn ka cadowga badan ee Somaliland soo haystay. Waxaan caddaynayaa oo dowladda soo socotaana caddaynaysa oo caqliga saliimka caddaynaya jaararkeeda dhinac walba waxaynu diyaar u nahay inaynu nabad ku wada noolaano, wada dhaqanno, wax iskaashano. Laakiin mid ma Xamar sida wuxuu wadaa gobollada waqooyi maya qaranka Somaliland baa nahay adoo ictiraafo badan ictiraaf maayo inta taasitaan dhibaataas ka taliya cadaawad dowladgoboleedka Etoobiya iyo Etoobiya ina gacan walaaltinimo iyo nabada iskaashi aan u hayna hadda waanu ka haynaa, waa u mahadnaqayna. Ka Jabuutina intaana baan u haynaa iyadana balaayan kuma ogin. Dadku way iska khilaafi karaan si ayaga waa khilaaf karaan, laakiin dad ahaan dowlad ahaan baa walaaltinimo iyo gacan adeeg baanu fiicnayna. Ninkii ka gacan taagta ee yidhahda kula heshiin maayo, kuma arko anna kuma aqaan baan leeyahay. Gabagabada Shacabka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay madaxa siyaasiyiinta oo dhan wargargara waxay kala kuwaanaysaa haa siyaasadda wax ka maysa baa jira, xukunka waddanka riixanaya anaa kaa dhamay, anaa ku dhamo waan wada, laakiin nin siyaasad soo baxay oo xil siyaasi haya dalkaasi inuu noqdo dalka ugu horeeya caalamka oo u dadaalo oo ragga shirada isku imanayaan isaga oo madaxa taagaya uga fadhiisto ee isagoo foormoo buraya aanu tegin iyaga ku socoto kulama ha ahaado. Markaa waxaa soo jeedinaya inay ku faraadiyo arrimaha soo socdo. Kow, nabadgelyadu way farabadan tahay. Dee iminkana aan ku mushaarayay halkan dowladii askarigii ugu hore madaxa adkaa handaraadkaa lagu tegay madax mid dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiska loo bixiyo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacantaa laga qabaano. Laba, xaqiijinta aqoonsiga haddayna kaa helay meel dhaxan ugu. Horumarinta dhaqaalaha waa ka hadlay, iskaashiga iyo wadajirka iyo nabad ku noolnoolashaha jaararkeena intii ugu in loo eego cadowga Soomaaliya oo ninkii ku hadlaya Soomaaliya burbur mucaarada maxaafid uma kala leeyihin, gobolnimo kala leeyihin, waan ka miisana mucaaradka laga yaxunayo ilaa waxaa tiraa koronada ka saaraya soo maaha qaranka haddii la yeeli waayo diblomaasi kala ka horan dagaalama iska caynkaas habeenka dagaalama joogo. Dhammaan waxay waa inay ogaataa ciidamada Somaliland ee siyaasiya iyo ixtiraamka lagu caawiyo. Waxaan u hadlayaa inta shirka ka soo qayb gashay ee sharafta leh ee majarafta ah. Waxaan u hadlayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaan qaramada midoobno kaftanka iyo ixfaanka dhexdeeda aan cadaawad noqonin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo anigu balan qaadayno wixii Somaliland ilaahay shaqeynaya ka shaqeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.